لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام. أما بعد، إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynugu magac darnay La Noolow Ramadaan, xalqadiisii 10aad. Xalqadantii ugu horreysay, walaalayaal, waxaynu kaga soo hadalnay waxyaabaha soonka buriya ee waxa weeyaan qofkii soomanaa soonkiisii meesha ka saaraya. Xalqadan waxaan kaga hadlaynaa, insha Allahu tacaala, waxyaabihii aynu soo tilmaannay soonka inay buriyaan. Iskama buriyaan ee waxaa jira shuruud marka la helo waxyaabahaasi soonka ay burinayaan. Xalqadeena markaa shuruuddaas aynu ku tilmaamaynaa. Shuruuddaas shardiga koobaad wuxuu noqonayaa qofku waxa weeyaan inuu aqoon u leeyahay ama uu og yahay waxani inay soonka burinayaan, si khata ah ama jahli ah aanay waxa weeyaan uga dhicin. Taana waxaa ku tusinaya hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na." Muminiintii baa waxay leeyihiin: "Rabbiyow, ha noo qabanin haddii waxa weeyaan aanu ilowno iyo haddii waxa weeyaan khata ay wax nooga dhacaan." Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida xadiisulqudsiga ku sugan, wuxuu leeyahay: "Qad facaltu, waan sameeyey inaanan wixii ilowshiyo iyo khata idinka dhacay aanan idin qabanin." Waxaa ku tusinaya hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum." Waxa weeyaan dhibi idinkuma saarna ama laydinku xisaabin maayo wixii waxa weeyaan khata idinka dhacay, laakiin waxaa laydin qabanayaa ee laydinku xisaabinayaa waa wixii quluubtiinu ay u badheedhay ee aad si badheedha aada u samayseen. Shardiga labaad, walaalayaal, ee mufsidaadkaasi markay soonka burinayaan loo baahan yahay in la helo waa an yakuuna daakiran, qofku inuu isxasuusan yahay oo waxaan uu sameeyey ama uu la yimi ee soonkiisa burinaya waxa weeyaan isagoo isxasuusan ama isdareensan uu la yimi. Waxaana kuugu daliila xadiidka rasuulka oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmah fainamaa acamahu Allah wasaqaah." Qofkii waxa weeyaan is-ilaawe isagoo sooman oo dabeetana cuna oo caba, soonkiisa ha dhammaystirto oo ha sii wato, bimacnaa kama burin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quudiyey oo waraabiyey. Xataa culimmadu waxay isweydiiyaan, qofku waxa weeyaan haddii uu isilowsan yahay oo galmo uu sameeyo, soonkii ma ka buraya mase ka buri maayo? Culimo badan waxay qabaan soonkii inaanu ka buraynin maadaama uu isilowsan yahay, sida Xasan Al-Basri oo kale, Mujaahid oo kale, Sheekh Ibnu Baas oo kale. Waxay leeyihiin: "Idaa jaamaca wahuwa naasin falaa shaya calayhi cala asaxiix." Haddii waxa weeyaan uu galmoodo isagoo isilowsan, wax lagu leeyahay ma jirto sida xooga badan, waana sida xooga badan wey. Waxaa had iyo jeer dadku isweydiiyaan, qofkii isagoo sooman buu isilaaway, dabeetana waxbuu cunay, waxbuu cabay, adiguna waad ag joogtaa oo waad arkaysaa, miyaad iskaga aamusaysaa waxaad leedahay Ilaahay baa waraabiyo quudiyey, mise waxa weeyaan waad baraarujinaysaa? Sida xooga badan waa inaad baraarujinayso wey. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Wanaagga iyo samafalka isu kaalmaysto, isu kaashada, xumaanta iyo xadgudubkana waxa weeyaan ha isu kaashanina. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ama shardiga saddexaad ee loo baahan yahay waxyaabihii soonka burinayay markay soonka burinayaan in la helo waa an yakuuna mukhtaaran, qofku inuu waxaan samayntiisa doortay isagu ee aan lagu khasbin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: "Waman kafara billaahi bacda iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan," ila aakhiri alaaya, oo macnaheedu uu noqonayo xataa qofka haddii waxa weeyaan lagu qasbo inuu gaalnimo ku dhawaaqo, inuu gaalnimadii ku dhawaaqayo, laakiin loo baahan yahay qalbigiisu inuu iimaankii ku xasiloon yahay. Soonkiina dee waa ka sahlan yahayo. Tusaale ahaan, haddii waxa weeyaan qofkii lagu qasbo inuu cabo oo cuno, waa cabaya, waa cunaya, soonkiisiina buri maayo, waayo mukhtaar ma aha ama isagu ma dooranin. Saddexdaa shardi, walaalayaal, ee loo baahan yahay in la helo marka waxyaabaha soonka burinaya ay soonka burinayaan, waxaa lagu soo aruurin karaa Xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas oo uu leeyahay nebigu: "Ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata walnisyaan wama stukrihu calayh." Ummadayda Ilaahay wuxuu iiga dhaafay wixii gaf uga dhaca iyo wixii ilowshiye uga dhaca iyo wixii lagu qasbo ama lagu dirqiyo. Marka saddexdaa shardi weeyaan. Saddexdaa shardi haddii la helo, waxyaabihii soonka burinayana qofku uu la yimaado, soonkiisii waa ka buraya. Laakiin haddii la waayo, soonkii ka buri maayo. Waxaan xaydka iyo nifaaska ka ahayn oo iyaga dee waxa weeyaan gabadhii dumarka ahayd wax khiyaara uma laha. Intaana waxaynu uga eeg, walaalayaal, xalqadeennii 10aad barnaamijkeenii La Noolow Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.